Dhammaaday haa. Ciidanka keliya maanta ku faana ee aynu leenahay iyaga ma aha. Waxaa la yidhi Liyu Booliska dabka laga dhigo. Waa dhiilka in Cagjar uu soo qaatay qaybta koowaad weeye. Adigu ama qabiil baad ku diidan tahay idheh, ama sheekadaadii laabjaxayda hoose la sugood, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye, anugu waxaan ka hadlahayo dhinac Cagjar iyo Cabdi Iley way ka weyn tahay. Dhul baan ka hadlahayaa. Waa dan wadan waxaan ka hadlaya, waa mustaqbal ummadeed. Inaad intaa ila fahamta isku day. Haddaad ila fahmi weyda garashadaada, laakiin de anugu meeshaan ka hadlayo ninkii caqli lena waa garanayaa. Xila irmaanayska iyo qundulka iyo anna waykan iyo udub xujadana loo sheegi maayo. Ciidanku wuxuu ahaa cabsi Itoobiya fallaadh ku taagan buu ahaa. Qorshaha ina Cagjar uu soo qaatay ee ina Cagjar intaa meesha loogu hayana wuxuu ahaa inuu fuliyo arrimaha. Waa condom anaa ku sheegaya hadda. Ma isaga ma nabcay shakhsiyan? Ma aqaano maxaan u nacayaa, maya. Laakiin danta iyo waddanka iyo waxa uu fulinaya iyo danta laga leeyahay baa yaan anugu higsanayaa. Waa condom. Condomka maxaa la sameeyaa markii la isticmaalo? Waa la tuuraa, sooma? Waa condom. Meelaha hadda kuu sheegaya. Adugu ama ree hebel baad necab tahay, ama qabiil baad necab tahay, meeshaa doonta ii saara, I don't care. Nin nin u joojiye ma yaha anugu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ummaddaa iyo waddankaa dadka ku soo duulay ina Cagjar iyo Cabdi Iley number one inay ka ahaayeen loona adeegsanayay. In badan waxaad iga maqshay Cabdi Iley wuxuuna baday 100-ka sane ee soo socota inaga soo hadhi mayso. Qaar badan oo u ooyayo Cabdi baa la soo daynaya, Cabdi asidana limaan idin arkay. 100 sano oo soo socota dhaqan xumada uu ina baray iyo heerka uu Cabdi inaga gaadhsiiya nagama soo waaqsanayso. Kanna biyo raaciska dadka qayila marka ay qayilaan habeenkii, biyo raacis baan u baahannahay, bargo baan nahay bay dhahaan. Waa biyo raaciskii. Kanna waa condom kale wey. Waa condom bilaa condom, condom foqol condom, waa laba condom. Waana biqala, waa dallaq, waa dadaan caqli u saaxiib ahayn, waa dad calooshooda ka fikiraya, waa dadaan dal rajo ka lahayn. Dhinaca Cagjar fikirku aaminsan yahay iyo Cabdi Iley fikirku aaminsan yahay waa same shit, waa same shit. Fikirkay aaminsan yihiin labaduba waa same shit. Labaduba waxay aaminsan yihiin. Kii horena Tigree buu aaminsanaa iyo Etoobiyaanimadan waa waajib buu dhihi jiray. Kanna wuxuu leeyahay Etoobiyaanimadu waa waajib. Midna Axmaaru la socda, midna Tigree. Laakiin dee ogow, Soomaali marka aan nahay ee Soomaali la dhaho, inta kale oo dhanna waa isku qola. Innaga Soomaalida aan hal qolaynu nahay. Cadowga ay leedahay Etoobiya markii la isku wada darana waa innaga. Intaasu macnaa hadday ku samaysana wanaagsan, haddii kalena garashadaada ku laabo. Kanna wuxuu leeyahay Etoobiyaanimadaan ku faanayna oo Liyu Booliska maalin ku yimid iyadoo rikoor ay duuban tahay oo documentary shalay wixii aan Soomaalidu ma xusato, isagoo le ciidanka Liyu Booliska waan baabi'inaynaa buu inuu yimid. Kii horena muxuu ina dhihi jiray? Oona lafta wuxuu yidhi waan baabi'inaynaa oo Tigreenimadaan ku faanaynaa. Axmaaradu kaasuu fikirka Tigreegu fulinaya oo Axmaara nacayba. Laakiin labadaba maxay ka midaysnaayeen? Kana wuxuu fulinayaa fikirka Axmaarada, laakiin labadiiba maxay ka midaysan yihiin? Etoobiyaannimo in lagu faano oo Etoobiyaan aynu nahay. Etoobiyaan ma noqon karraa? Maya. Dhaqan baynu isku diidannahay, diin baynu isku diidannahay. Dhegaysta marka, taladu waa tan. Telefishinka Etoobiya wuxuu ku dhawaaqay hadalkana macna samaynaya. Caqli haddaad leedahay u fikir marka. Etoobiya telefishinkeeda waxaa laga sii daayey kilalada nin walba meesha uu doono inuu Etoobiya ka degi karo oo integration wax la yidhahdo u dhacayo. 100-ka malyan inay degi karto gobolka Soomaalida. That means ujeeddada keliya ee arrintaa loo wado waa in la baabi'iyo dadka Soomaalida majority ahaan iyo minority ahaan. Majority uu baabao, minority ay ku noqdaan dhulka. Waa intaa keliya. Waxaa laygu yidhi ONLF waa loo gudbiyey oo ururadii oo dhan waa loo gudbiyey. Urur siyaasadeed oo waddanka ka jiraya ma jiraa la yidhi. PP urur aan ahayn oo kale ma jira ayaa la yidhi. Telefishinka Etoobiya daraad baa laga sii daayay, shalay baa laga sii daayay. Waxaan dhagaystay nin siyaasi ah oo Ciise ah oo ina dir la odhan jiray oo weligiiba Etoobiya la shaqaysan jiray oo yidhi khatarta ku soo socota Soomaalida waa soo gudbiyey, Mustafa Cagjarna waanu soo gudbiyey. Laakiin aniga wuxuu ii arkaya inaan goori aleeya. Hadda ogow, guddigii loo saaray dastuurka Etoobiya inay dib u fiiriso yuu qayb ka ahaa. Ogow, dadkay soo wacayo, live baan ku jiraa, ii kaadiya. Qof bini aadam hadda kama jawaabayo. Waan u.
Sheegay in la baabiinayo ciidanka, waana u sheegay dhulka Soomaalida in la degayo. Hadalkana wuxuu ku soo gabeeyey qolo walba oo Soomaaliya oo dhulkeeda ha difaacato. Asiya Cabaasi, live aan ku jira, waad aragtaay, waadna soo wacaysaa, live aan ku jira, ukaadi aan dhameeya. Saaka maxay taagan tahay? Urur siyaasadeed oo dhan in la baabiinayo. Saaka shalay maxay taagnayd? Liyu Booliska ha la baabi'iyo. This is a reality. Qof walba oo gobolkaa degan oo Soomaaliya inuu face gareeya ay u baahan tahay. Qof walba oo Soomaaliya inuu face gareeya xaqiiqda jirta hadda u baahan yahay. Awal waxaad dhihi jirteen, soo ma aha, Ogaadenya waa qabiil, idinka oo sheeka xun la idinku sheegay hoosta Soomaalida gobolka deganaya. Saakan shakhsi walbay bartiis ku taabatay. Shalay soo Ciise ma ahayn? Itoobiya intay weerar ku soo qaaday waddada Jabuuti ha laga saaro Soomaalida lama lahayn? Haa. Saaka taagantay marka integrationkiisaa ku dhacaya. Waxaan sugaynaa 100-ka malyan, 40 milyan oo ka mid oo gobolkeena la soo dejiyo. Dadka waxaa ugu ayaan daran ninka aqli leh, waxaan ummadda kale u muuqanin baa isagana u muuqda. Wallahi baydaan geel ku maalayn, wallahi baydaan deganaanayn, wallahi baydaan dhaqan Soomaaliyeed isku maamulayn, wallahi diin Soomaaliyeed inayna isku maamulayn. Dadka in badan telefishinka anoo ka sheegay inaad dhegaysateen ama live-kaygaan u malaynayaa. Dadka aaminsan baan ahay 500 oo sanana haynugu dhamma hayna gaadhee. Nin walba oo gobolka Ogaadeen degan oo Soomaaliya afar naagood intuu guursado, dagaalku ha socdo. Itoobiya innaga meel baan ku kala dhammaan doonaa. Gaari haddii aan xoroob weyno xitaa dagaalku ha socdo. Ujeeddaduna waa maxay? Dhaqankiiyo dhulkaynu ilaalinaynaa, bal wax kale at least haddaynu xoroob weyno. Anoo aaminsan haddaan isku raacnay inaynu xoroobi. Waana ta saaka taagan. Shakhsi walba oo gobolkaa degan saaka waxaan u malaynaya inuu dareensan yahay. Saaka markii lagu dhawaaqay Liyu Booliska waa la baabi'iyey. Shalay waad oggolaateen. Lama baabiinayo ciidanka naga, intaa keliya ku filay. Tijaabadii koowaad. Gorayadii maxay tidhi? Baarayda lug baan ku dayahayaa, haddii ay hirgashana labada waan isu geynayaa. Saaka maxay taagan tahay? Ciidankii shalay baa la baabi'iyey. Maantana maxay taagan tahay? Xisbadaha la baabi'iyo. Iyo weliba qolo walba qolay degaysaa. Oromo Oromo ma u guuraysaa? Maya. Axmaar Axmaara ma u guuraysaa? Maya. Tigraa Axmaara ma u guuraysaa? Maya. Inta keliya geediga lagu yahay waayo waa inta Soomaalida. Waa gobolka khayraadku ku jiro, waa dhulka barwaaqada, waa dhulka beeraha in la beerto, waa in Axmaaro lagu beero, waa in Soomaalidu ay noqoto. Marka dambena maxaa imanaya? Nin la dilo iyo qof la dilo iyo in niqaxa intaa keliya noqonaynaa. Ogaada, xabadu intay waddankaa ka socayso, laakiin ma dhacayso. Only xalka keliya saaka idin hayo, only xalka keliya ee Soomaalida gobolka degan saaka u hayo, hal urur ay ku midaysan yihiin intay samaystaan, Itoobiyana la dagaalamaan. Option kale oon idiin hayo oo rajo ah oo mustaqbal ah oo next 200 years ma jiraada. Only option kaan idiin hayo waa intaa. Integration saaka soo maalmo dhaweed kamaan hadlaynaa? ONLF waxay qabanaysaa maanta ad ogaanaysaan. Intii uu dagaalku socday weligeed miyay dhacday in layna soo dhex dego? Maya. ONLF maalinkay baxday baa guryihii gobolkeena deganaa oo dhan inta laga caydhiya Axmaaradii yaa la degay oo dad indhagaa deganaa. Saakana waa loo soo shaqo tagaa sida Maraykanka iyo xajka. Western next day one year haddaynu joogno, waxaan ku tusi doonaa Soomaali oo gobolka ka qaxday oo Soomaaliya magan wada. Waan idin salaamhayaa. Ama geela maala ama tolkiinu hiilin waaya ama iska fadhiya, idinka idiin taallaa. Markii foolotumeeda guda qarsiima hadhay yaa soo qabtaa? Labada topic waxaa weeye Laascaano iyo Idoor. Topic-ga kale ee aan ka hadli doono waxaa weeye ee aan ka hadlay waa ogaanaya integrationka iyo in la yidhi nin walba dhulkuu doonu degi karaa, anigoo ku salaynaya garashadayda iyo caqligayga dhulka Soomaalida keliya in loo socdo. ONLF waxaan leeyahay hallin ina maadayow, 32 sano baan dagaal ku jirnay, maatadannadii carruurtiinadii baa ku dhammaatay. Waxaan difaacayna dhulka, xornimo ma aanaa gaadhin. Waan difaacaynaa dhulka haddii aan layno, laakiin ma qaadan kartid arrintaa in laydiin soo gudbiyo waan hayaa. Intaasaan idin leeyahay. Waan idin soo qabanaya. Yaa soo qabtaa? Mid waxaan arkaya Cali soo qabadahaya, Cali soo qabadahaya. Marka aan hadlahayo inaan topic ku jeedo la arko, meelaha waa laga hanjabaa oo Cali soo qabo, Cali soo qabo, waa la ii soo qorqoraa. Marka aan dhaha aad soo qabatidna waa la wada dhuntaa. Bal kii Cali soo qaba lahaayow, kii Cali soo qaba lahaayow, shuruudaha aniga live-kayga aan kuu sheego. Nin raga haddaad tahay, qoodhi xeraalo tahay, sidaa aniga layaarka waa in lagu arka markaad ila doodayso. Caya aniga laystada iguma jirta, ma caytami kartid.
Waxaan ka hadlahayaad beenaynaysaa haddii aad leed maxiniya Ilaahay ku siiye 9 bilood aad ku dhalatay, aniguna kula mid baan ahay. Waa qodob. Live-ka waa in lagaa arko, ma dhuumanaysid. Luuqa intaad naga soo caydo, Waqooyi Galbeed wixii dadka laga bari jiray, hooyadaa wasiya gumeedi ku dhashay iyo khaniisad baa tahay iyo sheekadii iyo fataal baa tahay, uma baahnin annagu. Ma caytana annagu, akhlaaq baa nalagu soo koriyey. Okay, caytan aniga ma caytami kartid, ismana qarin kartid. Waa haddaad nin tahay, gabadhu waa isqarin kartaa. Yaa soo qabtaa marka? Waa kan kale kii cayta, kii soo qabadaya. Iisug, iisug, iisug. Waxaa la dhahaa magaciisa aan fiiriya. Iisug, maxaa la dhahaa? Mow Faarax, Mo Faarax. Haye, soo qabso, soo qaban, soo qabso. Weyne soo qaban lahayd, waxbana qabsan maysi, waa dhuuman markii lagu soo qabteen. Hooyadaa wasna ha ka bilaabin. Mo Faarax ninka la yidhahdo qabso, soo qaban dee, soo qabaad lahayda qabso. Hada waa in lagu arko live-ka, waa in laga arko, waa in lagu arko sida la ii arka aniga, waa in lagu arko.
Sugoo furaya hadda kamarada.
Ma ku maqlahaya. Haddaad maqasho waa in lagu arko video, waa in laga arko. Hadal uma baahna.
Haa, sugde ma kamarada soo.
Igu salam qaraabada adeer macaan. Nin dhuumanaya anugu lama hadlay adeer. Baan ku soo qabanayaa, laakiin waa in lagu arko adeer, waa in lagu arko. Aniga nin dhuuntay iguma jira. Ciddaa dooni baaw haddaad xiniyahaagu aada fuulaynin adeer, meesha haymani. Wuu ku hor yaallaa ninkiiow. Mo Faarax ninka la dhaho waa ku hor yaallaa meego, waa ku hor yaallaa meegow. Qabso. Salaamu calaykum.
War calaykum salaam yaalla war.
Ilaa xamdi baloran.
Maalin dhaweyda waad ugu jartay, waxa weeye dadka waad ku jaraysaa oo ma ogolid in lagula doodo.
Maya, maya.
Marka Markay sideed
Maya, maya. Maya. Anaa kuu sheegaya, haddaan kugu celinaya, anaa kuu sheegaya. Nin ragaa tahay qodhi xalaalaa, Ilaahay baana qabiil inaga dhigay, qabiil Soomaaliyeed baa tahay, ama Godobiirsay baa tahay ama Canfar baa tahay, Ciisena waad sheegatay. Aniga la iima dhunto dee, la iima dhunto. Weliba Godobiirsay baa tahay.
Maya, dhegeyso horta. Horta deegaanka iyo qabiilku waa difference, isku mid maa. Intaa madagta horta.
Waan ogahay qabiilkaaga inaad sheegato, anugu deegaan kuma weydiinin. Qabiilka yaa tahay adigu?
Qabiilkan ku sheegay, Hawiyaa baan ahay.
Maxaad u sheeganaysaa?
Maalintii hore kuu sheegay, laakiin iga diiday. Marka waxaan ku yiri bay ahayd shakad maada iga sugin. Waxaan ku yiri, ma reer koonfurkaad Hawiye u taqaana? Anu reer koonfur ma ihi, reer koonfur. Koonfur mama tegin xataa.
Xageed ku dhalatay?
Noloshaydi ma arag.
Okaadi, xagee degtaa adigu? Reerkiina xaguu degaa?
Baabili waan ku dhashay.
Waxaa tahay Gurra miya?
Weliba ada reerkan hadda adigu aad tahay baa reertaya, aduu reer Cabdillah tahay.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Anuu nin Ogaadeen aan ahay oo Daarooda reer Cabdiliya, sheekadaas inaad gasho ma ahee. Anuu nin Ogaadeen aan ahay. Haddaa Ogaadeen oo dhan abti waa ku yahay hadduu Ogaadeen ku dhalay. Maalinood waxaa tiri 95% Jabuuti waxaa iska leh Canfar baa iska leh.
Sax wey. War ma odhan, war waxaa maynu gelin, waad igu jartoon Canfar iyo anu waxaa kama hadalba. Anuu prime ministerkan ka hadlay, waad iluudaan u malaynaya. Waxaan ku yidhi prime ministerku sidaa rabno haddaan Hawiye nahay waa inuu u shaqeeyo, waa wiil yaro soo kursannaan ku yidhi. Ma
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan ku Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Intaa markaan ku yidhi waad igu jartay. Ee bal weydii waaye.
Waxaynu nahay dad waaweyn oo aqli u saaxiiba. Waxaynu ka doodaynana waa siyaasad. Marka la isu garaabo ee waxa dawga ah laga hadlana, qofka dadka bini'aadamku way saf kartaan.
Sax.
Adigu marka aad leedahay sida aan rabo waa inuu u shaqeeyo, ninku mahawiya waan soo korsannay maaha, waa nin Ogaadeen, adiga kuma uu baryahay, waa ninka halaan dheerisanoo saddex waddan dega, adigana waxba kaama uu hoos fadhiyo. Magac Daarood la yidhahdo, 4.5 la yidhahdo inuu ku fadhiyaa. Adiga ma waxaa kugu filan Hawiya haddaad tahay unukaale oo Xamar keliya aad iska fadhida, mise qaran Soomaaliyeed baad raadinaysaa?
Maya.
Ka jawaab su-aasha.
Waan kaaga jawaabayaa. Horta saad og tahay, afar meelood iyo badh wax la yidhaahdo ayuu baarlamaanku ku salaysan yahay oo hadda Soomaaliya wax lagu wadaa hadda. Anigu haddaan Hawiye ahay, Isaaqu ima diidano, nimanka reer waqooyiga ima diidano oo igama macnaha Baarlamaankooda iyo awoodda ay koonfur ku leeyihiin.
Baddaa kale hageen.
Xulufaan nahay.
Baddaa kale hageen. Su-aashaan ku weydiiye iga jawaab. Waxaan ku
Wixii baan kuu macnaynayaa, wixii baan ku fahansiinayaa.
Maya, waqti badan waxba ay fahansiinin, waqti badan.